Qalalaaso hor leh ayaa dhex maray booliska Israa'iil iyo shacabka Falastiiniyiinta ah, kaasoo ka dhacay masaajidka Al-Aqsa ee ku yaala Qudus, ka hor qorshaha ku saabsan dabaaldegga maalinta qarannimada oo ay xusayaan shacabka Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaa dhagaxaan ku ogay afaafka hore ee saldhigga booliska oo ku yaala Qudus, halkaasoo booliska Israa'iil ay ku ridayeen rasaas cinjir ah iyo bambagacmeedyo, sida ay wararku sheegayaan. Boqolaal Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 20 ka mid ah booliska Israa'iil ayaa ku dhaawacmay rabshadihii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay masaajidka Al Aqsa, waxaana laga cabsi qabaa in maalinta ay mar kale halkaasi ka dhacaan rabshado hor leh. Waxaa sii kordhaya qalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degan yihiin oo daris la ah masaajidkan weyn ee Al Aqsa. Warda Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.